Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniin ah, bisha Maajna waa 28, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a duqeymo iyo dagaallo culus oo ka socda caasimadda dalka Ukraine xilli laga dhur sugayo wadahadallada u dhexeeya labadaasi dowladood, waa Ukraine iyo Ruushka. Dowladda Maraykanka oo soo saartay war lama filaan ah oo ku aadan madaxweyne Vladimir Putin iyo dowladda Ruushka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo fariin u diray dhiggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin. Iyo kooxda TPLF-ta oo guud ahaanba jebisay xabajoojintii ay ku dhawaaqday dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya kadib markii ay dagaal ka bilaabeen xuduudka u dhexeeya wadamada Suudaan iyo Itoobiya, iyo dowladda Itoobiya oo jawaab adag ka bixisay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib, soo dhowaada. Aan ku bilowna xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Ukraine. Caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kyiv ayaa laga soo sheegayaa inay gantaale iyo weliba duqeymo culusi ay ka dhaceen xilli ciidamada dalka Ruushku ay sheegeen in ay wax yar u jiraan caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kyiv. Waxaana guud ahaanba dunida laga warsugayay wadahadallada u dhexeeya dalalkaasi Ukraine iyo Ruushka si loo soo afjaro duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in guud ahaanba shuruudaha uu dalbaday dalka Ruushku qaar fara badan oo ka mid ah ay aqbashay, islamarkaana waxaa la filayay in wadahadalladaasi ay kusoo dhammaan doonaan guul, islamarkaana xabad joojin rasmi ah ay gaadhi doonaan labada dhinac. Inkasta oo weli wadahadalladu aanay soo gabagaboobin, islamarkaana dowladda Ruushka la doonaya in lagu qanciyo in ay xabadda ka joojiso dalkaasi, islamarkaana guud ahaanba ciidamada kusoo duulay dalkaasi ee gudaha ugu jiro ay baxaan. Balse dowladda Ruushka ayaan weli war ka soo saarin shuruudaha ay aqbashay dowladda dalkaasi Ukraine iyo weliba waxa ay ka yeeli doonaan ciidamadooda ku sugan gudaha, xilli ay weli sii wadaan weerarada iyo duqeymaha culus ee dalkaasi ka dhacay. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa sheegay inay wax walba u sameynayaan badbaadada dalka Ukraine iyo dadka reer Ukraine, taasi darteedna ay u aqbaleen shuruudo fara badan oo Ruushku watay si uu uga joojiyo dalkaasi xabadda uu ka wado iyo weliba duqeymaha culus ee ka dhacaya magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine. Khasaaraha ka dhashay duqeymahaas ayaa lasoo tabinayaa inuu yahay mid aan la qiyaasi karin, iyadoo magaalooyin dhan oo ku yaalay dalkaasi ay dhulka dhigeen ciidamada Ruushka. Caasimadda dalka Ukraine ayuu khasaare fara badan soo gaadhay, iyadoo dhismayaal badan oo magaaladaasi bilic u sameynayay ay xilligan yihiin kuwo burbursan oo dhulka yaala. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa sidoo kale ogolaaday inay si degdeg ah u kulmaan isaga iyo Putin, waxaana uu sheegay inay waddo walba u marayaan si dalkaasi uu nabadgelyadiisii dib uga helo, ciidamada Ruushka ee duulaanka soo qaadayna ay dalkaasi isaga baxaan. Waxaana laga sugayaa inay wadahadalladan wejiga koowaad ee u socda dalkaasi Ukraine iyo Ruushka ay kusoo gabagaboobaan si ay dunidu ku wada qanacsan tahay, oo la doonayo in dalkaasi xabad joojin rasmi ah lagaga sameeyo. Waxaana kadib kulmi doona labada madaxweyne ee Putin iyo Zelensky. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in guud ahaanba dalka Ruushku laga yaabo inaanu xilligan ku qanacsanayn qaabka ay wax u socdaan iyo weliba ballanqaadyada ay sameynayso dowladda dalkaasi Ukraine, oo laga yaabo in ay ka baxaan xilliga ay wadahadalladu dhammaadaan ama lagu qanciyo in ay ciidamada Ruushku isaga noqdaan dalkaasi. Waxaana uu Ruushku doonayaa in tallaabo dheeraad ah loo qaado in dalkaasi Ukraine uuna ka noqon doonin wax walba oo hadda lagu heshiiyey. Dalka Ukraine ayaa ogolaaday in guud ahaanba ay noqdaan waddan dhexdhexaad ah oo aan cidna la jirin wadamada reer galbeedka oo ay dhinaca saareen markii horena ay isaga soo laabtaan. Shakiga uu Ruushku ka qabo dalkaasi Ukraine ayaa waxaa sii xoojinaya dowladda Maraykanka oo weli ku garab jirta dalkaasi, islamarkaana aan marnaba ogolaanaynin inuu dalkaasi noqdo dal dhexdhexaad ah oo labada dhinac, waa Ruushka iyo Maraykanka, ee aan midna la jirin. Waxaana dowladda dalkaasi Maraykanka ay saldhigyo ku leedahay gudaha dalka Ukraine, kuwaasi oo ay dana fara badan ugu jiraan, waana sababta ay haatan u garab taagan tahay dalkaasi. Dhinaca kale, dowladda dalka Maraykanka ayaa si lama filaan ah uga hortimid hadaladii kasoo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Joe Biden oo sheegay in dalkaasi Ruushka madaxweynahooda loo baahan yahay in guud ahaanba xilligan talada laga tuuro. Waxaana ay sheegtay dowladda Maraykanku in madaxweynaha dalkaasi uu ula jeeday in uu joojiyo duulaanka dalkaasi ku qaaday, balse aanay dowladda dalka Maraykanku guud ahaanba xilligan ku baaqaynin in la bedelo maamulka ama madaxweynaha dalkaasi Ruushka.
Hadalkaas ayay dad fara badan u fasirteen in Maraykanka ay cabsi ka keentay, islamarkaana dowladda Ruushku ay ka xanaaqday hadallada ka soo yeedhay madaxweyne Biden oo ku sugnaa markaasi duleedka dalkaasi Ukraine. Haatan anigna madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin in la sameeyo xabad joojin degdeg ah iyo weliba in gargaar bini'aadanimo si degdeg ah loo gaadhsiiyo dadka rayidka ah ee ku dhibaatooday duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine. Erdogan waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay xabad joojinta u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine, hirgelinta nabadda, hagaajinta xaaladaha bini'aadanimo ee gobolka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiskiisa, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in Turkigu uu sii wadi doono inuu taageero nooc kasta ah oo ku saabsan geedi socodka labadaasi waddan sidii ay nabad uga heshiin lahaayeen uu sii wadi doono, islamarkaana uu martigelin doono wadahadallo fara badan oo dhex mari doono labadaasi dhinac. Waxaana uu Turkigu xilligan u durbaantumayaa inuu isu keeno labada madaxweyne ee dalalka Ukraine iyo Ruushka. Waddanka Turkiga ayaa xilligan door ballaadhan ka ciyaaraya dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine, waxaana uu labada dhinacba la leeyahay xiriir wanaagsan, isagoo la sheegay in saaxiibtinimada dheer ee ka dhexaysa madaxweynaha dalka Ruushka Putin iyo Erdogan ay xilligan saacidayso Turkigu inuu isu keeno labadaasi dhinac. Waddanka Ukraine ayaa aada ugu mahadceliyey dalkaasi Turkiga kadib markii uu ka iibiyey diyaaradaha loo yaqaano Bayraktar oo aada uga caawiyey dalkaasi Ukraine, sida ay sheegeen dagaaladii ay la galeen dalka Ruushka. Inkasta oo uu Turkigu sheegay in guud ahaanba aanay jirin xilligan ay dagaaladu socdaan wax diyaaradaha uu ka iibiyey dalkaasi Ukraine, balse ay shirkado gaar ah ka iibiyeen diyaaradahaasi ay xilligan isticmaalayaan. Waxaana labada dhinacba Turkigu uu xilligan u muuqdaa mid xidhiidh fiican la leh, iyadoo dhankaasi Ruushku uu u badan yahay. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Waxaa dagaalo xooggan laga soo sheegayaa inay ka socdaan xuduudka u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Suudaan, halkaasi oo ay weerar culus ku qaadeen, sida lasoo sheegayo, kooxda TPLF-ta oo guud ahaanba burburisay xabad joojin ay dowladda Itoobiya ku baaqday isbuucan, islamarkaana ay sheegtay in haddii ay la qaataan kooxda TPLF-tu ay wadahadalladu si toos ah u socon doonaan, islamarkaana gargaarka bini'aadanimo la gaadhsiin doono guud ahaanba gobolada dalkaasi Tigreega ee dhibaatada laga soo sheegayo. Balse kooxda TPLF-ta ayaa xilligan u muuqataa in guud ahaanba ay dagaal usoo diyaargarowday. Dowladda dalkaasi Itoobiyana waxay horeyba u sheegtay in ay diyaar u tahay wax walba oo kooxda TPLF-ta dhankeeda ka yimaada, haddii uu dagaal noqdo iyo haddii uu noqdo inay nabadda qaadanayaanba, in ay dhankooda ka diyaarsan yihiin, taasi oo la micno ah in kooxda TPLF-tu haddii ay dagaal la timaado, dowladda Itoobiyana ay dagaal kala hortegi doonto, islamarkaana ay weeraro culus ka geysan doonto gudaha gobolkaasi Tigreega oo xilliganba dhibaato xoog badan laga soo sheegayo. Balse kooxda TPLF-ta ayaa uga sii daraysa xaaladda gobolkaasi Tigreega xilligan ka taagan. TPLF-ta ayaa xilligan u muuqata inay isku arkayso in dagaaladii hore lagaga guuleystay, islamarkaana dowladda Itoobiya markii ay gaadhay yoolkii ay ka lahayd dagaalka ay ku dhawaaqday xabad joojinta, islamarkaana ay iyagu weli u dhiman tahay in ay dagaalada sii wadaan si ay u gaadhaan yoolal dhowr ah oo ay leeyihiin. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.